Waxay dhahaan waxbarashadu saddex shay bay u baahantay bis. Qof kastoo saddexdaa helaa halkuu doono wuu ka gaadhi karaa. Manhaj inaad hesho, yacni curriculum, wax la raaco. Wax la raaco maxaan uga dan leeyahay? Dhalinta dambe dhibta haystaa, maalina Bukhaari buu furaa, maalina Arbiciin ku akhristaa. Arbiciin iyo Bukhaari lama wada akhristo. Maalina kitaabka muqadama. Waxaagu waa inay si manhajiya u socdaan. Kanaad baranayso sug, waxba mid kale hawsii hanqaltaagin, toos u soco. Markaa manhaj la raacay inuu jiro. Ka labaadna waqti inuu jiro muxadad oo aad ku tala gasho waxa kan inaad dhamayso. Ka saddexaadna mushrif, muwajih, mucallim, qofku haga inaad haysato. Saddexdaa haddaad haysato, aqoon halkaad doontaabaad ka gaadhi kartaa. Waxaa intaa ka soo hadhay ay ku xidhan tahay waa juhdiga aad bixiso, Ilaahay sidaad ugu xidhantahay aad u bariday, ducadaada loo aqbalo. Ilaan haddaad ahlu macaasi tahay, waxba qalbigaa ku madoobaanayo, dheerayn mayside. Haddaad se ahlu cibaado tahay oo Ilaahay si fiican ugu xidhan tahay, markaa waad dheeraynaysaa, abwaabtuna waa kuu furmaysaa. Haddii Ilaahay albaabka kuu furana waa wax fudud. Sala Allahu calaa Muxamed.